Nin walba price buu leeyahay. Haddii guddoomiyaha 1 milyan la siiyo, kuwa kale 500, mid 700 la siiyo, mid 300 la siiyo, waa hadday qiimo weyn leeyihin. Haddii kalena 100,000 baaba la siinayaaba gebigoodiiba. Waxaa laleeyahay caqli kala keena, daka kala keena. Haddii eeg marka wuxuunbay iyaguna odhanayaan, idinku fakera oo keena. Ka Wadani ka socda iyo ka UCID ka socda iyo ka muxuu ahaa Kulmiye ka socda, markay danta personalka ay noqoto waa isku dar. Dadkani waa fursatu dahabiya. Ninka maanta commissionka Hargeysa jooga ee 400,000 loo dhiibaa, bisha fakrigu tuuraya, hadhowna kuwaba noolaanayaba, Ingiriis iyo Canada ku noolaanaya, guryo fiicanna ku noolaanaya, noloshiisana horeynaya, business buu gelaya. Adeeg waxa weye waa fursatu dahabiya dadkana me. Marka Muuse wuxuu caddeeyey reerkan Isaaqa waxay yihiin inaanay dowladnimo aanay yacni been ah laga dhaadhiciyey, inaanay burburi karin, inaanay ka mucaaridi karin, inaanay waxba ku samayn karin. Muusena uu in markuu isagu doono uu ka tago. Midda kale, Muuse kama tegi karo, diil baa meesha yaalla. Waxa weeyaan waa tii ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxa weeyaan waxa aan rabaa ina Abiy Axmed Xabashida ilaa aan siiyo dhulkan iyo baddan oo aan isla meereysano, waa inaan kor iyo hoos aan maaragtay aan usii joogaa. Marka diil noocaasna waa jira, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Haddii uu tago, xataa haddii uu tago Muuse, sidaasuu dhibaatadiisu kaga tegaysa uu kaga baxayaa waddanka? Maya. Wuxuu Muuse dagaalkii uu qaaday iyo dhibaatooyinkaasi waxay noqonayaan piece of cake, waa cake yar oo in yar oo keega oo aad cuntay. Waayo wuxuu kaaga tegayaa nin Xabashiya oo damaciisu oo baarlamaanka oo dadkiisa, wasaaradihiisa, maaragtay wakaaladaha wararkooda, jaamacadaha ku akrinaya bad baynu leenahay, Abasinia soo noqonaysa, fikraddii ama Mililin baa soo noqonaya. Xayla Salaase ayaa sheegayay awowyaashii caruurtiibaa maanta baddii noo soo celinaysa. Seelac waa xaqeedii. Waayo Itoobiyaanka haddii aan maanta aananu ka faa'iidaysan oon bad yeelan, weligan yeelan mayno. Waayo 33 sannadood ayay Soomaali qabaa'il isku haysataa. Soomaali 33 sannadood ayaa ciidamo shisheeye joogaan oo aan dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, ayn adduunyadana intaasoo bilyan ay lacag gelisay oo fudhaab laga taagan yahay. Marka maanta haddii ay qabiil ay Soomaalidu sidaa u baaba'san tahay oo qabyaalo tahay, waxa weeye maanta aynu ka faa'iidaysanayna. Marka aynu galana Maraykanka, Yurubtan, waxaan oo dhanna waa ku taageeraya, way aamusaya, because waxa weeyaan ayaga dan waxay u tahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Westernka. Waxa dan waa Itoobiyaanka oo Gulf of Aden, halka maxaa la yihahdaa, Red Sea-ga laga galo. Waa inagu Red Sea mani, dadkaas ku khalda Red Sea, inagoo Gulf of Aden bay nahay. Jabuuti baa Red Sea-ga laga galaa. Halka Red Sea-ga laga gala, haddii ay Itoobiyaanku soo degaan, waxaa soo degay dowlad Kristanaa soo degtay. Waayo Jabuuti waa Muslim, Yeman waa Muslim, Sudan waa Muslim, halkan kale waxaa ka jira Sacuudiga muslina, ilaa iyo cirifka ugu dambeeya ayay Israa'iil kaga jirtaa. Marka dowlad Kristana oo ay walaaqaan, wax walaaqaan Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waayo Israa'iil haddii Itoobiyaanku soo degaan oo saldhig ka yeeshaan, maxaa u diidaya maraakiibta Israa'iiliyiintuna inay halkaas soo istaagaan oo ay analasgareeyaan? Marka waxa weeyaan Huutiyiin baad sheegaysaa, halkaa geeska cid walba waa laga qaraacaya. Marka waxa weeyaan wuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhahdeen maanta Soomaali they are dead. Idinka arkaya 33 sannadood waxa ay isku haysataan, dhaqaalihiini baad ku baabiiseen, ciidamo Afrikaanan haya, anaa ilaaliya koonfurta Soomaaliya, Baydhabaan joogaan, Muqdishoaan joogaa, waydinka arkaya dadkan dad maaha. Aniguna taariikh ahaan waan u leeyahay Abisinia ayaanu haajirnay intaanay Soomaaliyaba dowlad aanay ahaynba, oo xilligii asxaabu fiilkii aanu ahayn. Waxa weeyaan aniga iga tirsanaayeen Abasiniyen, kaartadii waa taariikhii wale, waxbuu akhrisanaya, waxbuu iibinaya, wax iibsin weeyaan. Marka maanta oo sidee baad uga adkaanaysaa? Drone baynu haysanaa, ciidamo waxaynu haysanaa, cirkaan haysanaa.
Waxa weeyaan ciddii jabhada meesha ku samaynaysa kor baynu dromtaasaynu ka xukumaynaa, kor baynu ku xukumaynaa, halkoodan kulagu buufinaya, dib inaguma haynayso. Marka midda kale waa qabaa'il. Waxani qabiilkaas hadday soo qaadaan dhowr jeer la xasuuqo oo Yaman oo Samaro la xasuuqo oo la xasuuqo Ciise, marka dambe ragga way ka dhamaanayaan. Rag Etoobiya iskama celin karaan, Samaro iskama celin karo. Hawiye soo baxayaana ma jirto, Daarood caawinayaana ma jirto, Isaaqana warkiisa daa waaba ki iibiyey adeeg. Marka halkaa waxaad aragtaa inuu ninka la yidhaahdo Abi Itoobiyaanku ay ka heleen xabaal timir taala. Waxaa timid markaa Muuse wuu baxay, Muuse ma baxay, waxaa imanaysaa dhiilkii miyuu baaba'ay mise muu baabi'in? May, muu baabi'in. Waayo dhiil waa dhiil waa la odhanayaa. Haddii Cabdiraxmaan Cira yimaado, waxa weeyaan arrimihii uu Etoobiya Muuse la galay ayaanu sii wadanaa, weli badaa raba. Waayo 85% Isaaqu waxay isku dhiibeen 1991, Etoobiya isku dhiibeen. Waa kuwa ilaa iyo madaxtooyadoodii waa kuwa ka ciyaaraya, luuqadii bedelay, isir baanu nahay, lafta nagagaabale. Waxaas dhan Itoobiyaanka waa u xisaabsan yihin. Waxay u xisaabsan yihiin Itoobiyaanku Isaaqu inuu yahay qabiilka keliya ee ay qabsan karaan, ee Amxaaray ka dhigi karaan, ee dhaqan ka bedeli karaan, ee diin xataa doonaan ay ka bedeli karayaan, ee dad yari ay ka baxsan karaan, laakiin majoritygood. Marka dhaqaale ahaan annagaa xukuna, diyaaradeennii baa tagta oo waxa weeyaan ay Hargeysa waa part of Ethiopia ka mid tahay. Dawaawooyin hadday yimaadaan waxay u yimaadaan Addis Ababa yimaadaan. Waxbarashada iyo ciidanka annaga hayna oo tababarna oo oodkac dhinacna. Markaanu nacno Afrikaad la kulmaysaa, UN taad la kulmaysaa, halkan ay noogu yimaadaan. Marka adduunyada u dhoofayaan, Maraykan iyo Yurubta u dhoofayaan, halkan ay ka dhoofaan. Marka the only isha keliya ay leeyihiin waa halkan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Yaanyada, xabadda yaanyada ah marka la dhoofinayo, waxa weeyaan waa halkeenaan ku dhoofina. Iska daa daraaga iyo qaadka iyo khamrigana, waxaana iskaba ilowba. Marka ummadda noocaasa haddii madaxweyne kale yimaado, wax ma ka bedeli karaa diilka? Waa maya. Hadduu ka bedelo, cunaqabateen baa ku dhacaya dhaqaalaha ah. Hadduu wax ka bedelo, waxaa ku dhacaya cunaqabateen socdaalka ah. Haddii cunaqabateenkaas ku dhacana, dadkoodu ma adkaysanayaan? Waa maya. Waayo wixii Soomaaliya kasoo bixi jirta, Soomaaliya waa kuwii cadowga u noqdeen, kama wareegi karaan Soomaaliya iyo Kenya, way ka fogtay. Jabuutina beri hore bay cadow ka dhigtay oo bamkaa waa lasii qarxiyey. Umana arkaan Jabuuti dee khudrad iyo nolol iyo waxba kama soo baxaan, iyo African Unionna ma joogaan. Marka ay taasina culays badan kuma hayso. Halkaa af libaax baa mar hore ay galeen. Marka ninkan Xabashiga 91-kii wuxuu arkay reerka keliya ee af libaax u soo galay ee ilaa Meles Zenawi lasoo kordhinayay. Waa ninkani diiniyan isku diin ma tihin, dhaqanna iskuma tihin, Xabashi Soomaali baa tihin, whatever. Iminka Tigrey, Xabashi, Oromo, Ulaag, waxaasoo dhan markaad isku darsid, Ethiopian unbay noqonaya. Laakiin ninka Soomaaliga Soomaaliga buu noqonaya. Haddana markuu kala qaybiye qaybiye qaybiye, inay interest wanaad yeelatahay, waxa uu leeyahay the only reerka la yidhaahdo Isaaq waa reerka nooguba gumaysi walibana. Hadda u fiirso, nin kastaba, xataa adigaaga Sultano, marka aad rag saa ogeysid, waxaad oranaysaa ninkaa abbaara, ninkaasaa arrinkeena inoo fulinaya. Xataa markaad xafiis tegaysid, mid baa kugu adkaanayo, mid kalena hadduu kuu jecsayay ishaad ka egaysaa, wallaahi maanta kii baa jooga, balaa ku dhaw aniga ka keeno waane alla waree hebel baa jooga, hebel baa aniga, yani personalitygiisaasaad ka heshay, waa kugu kii xigmatay, warqadahaagii iyo nidaamkaagii baa kuu hirgalay adeeg. Marka dowladuna waa caynka, shaksiyaadka caynkaasa, qabailka caynkaasa. Marka Itoobiyaanku from the 91-kii bay inay darseen. Waxaa jirta khubro dhan oo Soomaalida istadigaraysa qabaayilkeeda, dhaqankeeda, ragga siyaasiyiinta, waxa dadkooda loo sheego, nacaybka loo sheego, siday u kala fogeyn yihiin Soomaalidu. Marka Soomaalidii koonfurtuna Caqli iyo ra'yi way keeni weyday iyo tanaasul, oo iyagiina waa kuwa dabka isi saaraya, Soomaalina ku baaba'day, kanina nacayb buu dadkiisii geliyey. Marka mar walbana ayagu dhankan Isaaq albaabka u furayeen, walaa Xasan, walaa ha ahaadeen ninka la yidhaahdo Siinaayo, walaa Cigaal ha ahaadeen, walaa muxuu ahaadeen, qolo waliba shwaya ayay usoo gelinaysa, usoo kaxinaysa, until uu keenay, uu yimid nin yidhi badaydaba qaataba haysta. Adeeg kan dambe imanaya kama bixi karayo, walaa DP World buu ka bixi karaa, walaa baddaa Saylac buu ka bixi karaa. Deal is deal baa laleeyahay. Haddii aad diididna, waxa weeyaan diyaaradii oo lagaa xidho, dhaqaalihii oo lagaa xidho, jaadkii oo lagaa joojiyo. One week xataa haddii laga joojiyo jaadka, waa lagu kacaya. Waayo maxaa loogu kacaya? Way ogyihiin inay daraag yihiin, because dad waalan bay noqonayaan, dadki dhiigaa kacaya, waa waalanya, waa ku kacaysaa. Hayaa idinkan bidaarta le, nacaska yaa naga qabta, dad baanu casuunin, maxaa la yidhahdaa, caruur baan wax ku biirina, dumar. Adigu eeg mushkiladaha halka hadda jaadka keliya haddii laga joojiyo oo la yidhaahdo dowladdii Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa yani iyo Abi baa isku dhacay, adeeg markaa halkaasi wiig baanu xakinaynaa, cashuurta oo lagu yaro qaali gareeyo, diyaaradaha Hargeysa iyo Addis Ababa oo la yidhaahdo wiigii mar bay tegeysaa, pricekuna tigirkuna waa intaa. Adeeg hayaa managa Dubi mari karna, Dubay waa overcrowd bay noqonaysaa. Yani siyaasadii iyo dulmaasnimo, baasaboorkii yaraaye iyagu u aqoonsadeen, Ethiopiaanku u aqoonsadeen, maxaa la yidhahdaa, ID bay u aqoonsadeen, laakiin inagu waxanu nahnaa baasaboor. Way ictiraafeen, laakiin waxay u aqoonsadeen maadaama baasaboorkani uu qaato nin Isaaq oo keliya qaata, waxaan Isaaq ahayn ma qaataan. Marka Isaaqaa qaata waxa weye hebel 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 hebel, waxa weeye Suldaan Dubbe ayaa soo qaatay, Addis Ababa ku yimid, waa halkaasuu istaagay, halkaas waa caddeyn raacraac lagugu raacay. Taasaa lagu odhan karaa maba aqoonsanin, hanoogu imanina, naftaa kaa dhacaysa. Hayaay, waxaan rabaa inaan Afrikaankan iyo siyaasiyiintan iyo African Unionka iyo aan la hadlo, ha imanin, waayo jabhad baaba tahayba, dowlad la aqoonsanya ma jiro. I'm not, you're not coming in, you're not welcome. Miyaadan dhiig kar kugu dhacay?
Ima kugu dhacay.
Marka Muuse wuxuu ku geliyey Somaliland, wuxuu geliyey cadaab aan marna iminka ma iminka way qoslayaan, wallahi iminka way qoslayaan, laakiin maantu tago ayay iska sallay doonaan oy kan dambe iyo kuwa kasii dambe, haddaa cirarka kasii dambeeya, cirarka kasii dambeeya ma mahadinayo, believe me. Waayo dhulkan ninka Itoobiyaanka waxay taagan yihiin maanta Soomaali hadaa adduunkana way aaminsan yihiin. Daliilka la hayana waxa weeyaan 33 sannadood baa Soomaali la biilinaya oo ciidamadayada, dadkayaga oo aanay ayagu iswada leynaya oo qabiil qabiil u xoog weyn yahay.
Diyaaradii Soomaaliya Airline
Oo adiga arka maalin dhaweyto waxaad ka hadlaysa, waxaad tihi war sidee ku dhici karta qabiil qabiil kale markuu xoog weyn yahay, xiniyo waaweyn baad la timaadaan, hub culus baad la timaadaan, Shabaabna waxaan leenahay anagu iskama celin karno, Uganda isaguna ilaali. Waa maalin dhaweytaan lahay.
Haade.
Waa adduunku saasay wax u arkayaan, adduunku saasay saa iminka aad uga hadlaysid ayay leeyihiin oo bal dadkan qabaayilkaa eega, ayagu way isku xoog weyn, ayagu way isdhamaynayaan, Shabaabna way joogtaa, haye ciidankiinana way joogtaa. Dadkan dowladnimada ma yaqaanaan, waa wild, waa xayawaan. Wariyo adduunyadu way samaysmantaa. Eeg adduunyadu inaad dhulal cusub baa samaysma, khariirado cusub baa adduunka samaysmaa, sideedaba kolba waa wixii lagu heshiiyo. Marka waxaan waa wax la darsay, la darsay. Soomaaliya ahaa jirtay, laakiin today maanta dadka jooga ma maqli jirtay karis xun iyadana wax ku laha. Waxa weeyaan qabyaaladii baa halkaa ina gaarsiisay iyo nacaybkii. Ma Muusoo keliya ayaa dembi gala? No. Haddii Soomaaliya koonfurteedu ay maanta Shabaab joogi lahayn, dowlad rasmiya ahaa lahayd, dowlad dimuqraadiya ahaa lahaydeen, dalku isku wada furan yahay, isku fiican yahay, wax walba dhaqan yahay, waxba may samayseen dhibaato. Qabiil Isaaq la yidhaahdo oo gooni goosato sameeyey wax culaysoo badanna muu sameeyeen, Muusena kuma dhiiranadeen hadde inaad lagu fusa. Marka markaan arkayo kuwii iga badnaa ee Soomaaliyeed oo xaarka walaaqaya oo baaba'san, Anigu waa inaan aniguna kibir anada Xasanow waxba sheegi maysa oo Xasana kolba halkan munaafaqad ma yeelayna, waan rabnaa, waan shaarkaygana laku haystaan, garbaan rabnaa, maxaa oo aanu dhiig lahayn oo aana waryaanahayn haddii xabad midi naga harayso. Wallaahi soo siba waxa ku furnaan lahayd mid eg nin waxa nin qoyan biyo iskama dhowro. Bal ninka Soomaaliga ee diblomaasnimada ilaalinaya waa maxay? Anigu simba kelmad baan lahay: Abiy Axmed oo soo dhulka lagaama hayo, soo gal, ballan baan kugu qaaday inaad sababa gubato. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxa weeyaan nothing. Soomaaliyey waa mubaax baad tihiin, dalkiina iyo dadkiina sidaad u difaacaysaan idinkaydii taala adeeg. Waar miyuu waalayahay? Hayaa wuu fasaxay balala adeero. Awalba gun baad ahayd, awalba waa lagu raacay, awalba waxaad ahayd akhasunaas baad, awalba filadaasaa dusha lagaaga hayay, awal maxaad awalba ahayd. Marka waxa weeyaan haddii aad dhimanaysid si eeg at least magac ku dhimo iyadoo le ninkaas maalintaas sidaasuu yidhi xabashiow soo gal waddanka baatashuuf. Ballan waxaan ku qaaday ilaa iyo intuu inan wiil yar oo gaara hal naaskeed intuu noo joogo waan isku wada dhimanaynaa. Waana ummadda Soomaaliyeed waxaanu leeyahay reer keliya waddanka ama xeebta ma laha, waa u fasaxan yihiin meel kastaba waad jiiri kartaa. Wada hadal dambe oo aynu wada hadlayna, aniga dalkayga iyo shaarkayga nina naagtiisa kama wada hadlayno.
Waa run.
Aniga Saylac waxay la mid tahay waa ubadkaygi, waa hooyada, waa xaaskayga, waa dalkaygi, waa ummadii. Nin baa naagtiisa haddaan aan kulado si caaw Igala murmayso, xabad madaxa igama dufo.
Negotiation.
Soo marka haddii halkaa uu istaagi lahaa hadalkanba ma soo baxeenba.
Waa run.
Masar tag, Masar tag.
Masari.
Masartay danteeda eeganaysaa, Turkiga tag, dantiisuu eeganaya. Haddii eeg waxaanina Abiy Axmedna waabu kusii qoslayaa, waa xoolaba saas waryaa barkasan kaga haynayna. Wallaahi ubilaahi watallaahi bay leeyihin. Maanta haddii aynu jaaniska aynu ka faa'iidaysan weyn, weliba maanta way soo xoojiyeenba cilmiyan, waxay sameeyeen Maraykankii, Westernkii oo dhan baa hoosta ka taageeray, go ahead, go for it, go for it, go for it, because Soomaali baa la arkay inay zero tahay, inay qabyaalo tahay, inay baaba'san tahay. Marka kuwana hadduu Muuse tagana ka soo socdo miiska waa u taallaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, jasaaka Allah khayr. Waa yahay okaa. Markaa Soomaaliyey inaynu inagu ila waad aragtaaye Cabdiraxmaan Muuse, ila waad aragtaaye inaynu inagu maanta dhulkeenna difaacano, ila iyagii baa argagixisaay. Magaxasan Sheekh waa argagixiso. Wuxuu yidhi midda qure ee aynu dagaalka kula jirnaa waa argagixisada weyn. Argagixisada waayo ma ninkaa dhulkiisii la qaadayo ayaa argagixisay aan ka hadli karay, mise waxaa argagixisaa dadka guryahoodii iska jooga? Bal weydiiya horta su-aasha ninka masaajidada ku xaaraya ee masaakiinta cashuur waxaanay qaadi karin kusoo rogay ee tuugga ee amxaarka uu isaga la fadhiyaba, meena cajaayib ahayn. Waxaan shalay idiin soo saaray oo aynu aragnay in aan u caddaynayaa ninkan maskaxda wanaagsan Ilaahay ha u daaye Karkariye oo uu inoo sheegay Itoobiyaankan uu leeyahay reerka ugu dhoowey waa annaga ee ay fahmeen dee ay kiristaamayn karaan, qoomaluud ka dhigi karaan, magacooda ka bedeli karaan, Soomaali ku diri karaan. 18 May halkay isaga soo baxaan ayaa eeg dadku dee isku mid maaha. Mid lugaynaya Soomaali saas u eegay saa ilaa koonaha ilaa koonaha waa hurdeen. Markaasuu yidhi wuu jiridhacooday. Markaa waa meeshii meesha loogu talinayay miyaanu hayn 18 May madaxweynuhu fadhiisan jiray buui. Waa maxay Oromadina Itoobiya ka hurdeen? Soo kuwa waddankiiba qabsaday. Wuu qiirooday, waxaa waxa meesha ka dareeraya wuu sii dhaafay. Wax ficila ma samayn ogow, wax ficila ma samayn. Beriya ka horreynaya baa laynoo soo geliyey oo ay maageen uhi iska qayl warya tan anaa kugu xukumi doone. Makhraataa ka tiin, makhraati yaa ka tiin. Soomaalina ma arki karaan dadka noocaasa wey.
Soomaali ma arki karaan. Oo ku dee Amxaar baa iiga dhow. Hadday garanayaan Etoobiyaan amase ay arkeen, sidan umay hadleen dee. Wallahi baana sidan weligood u hadleen. Ma garanaysa? May arag, annagaa aragnayna weydiiye. Etoobiya gebigeedaba qabsan gaadhnay mar. Etoobiyaan wax loo dhowaada maaha, bini aadmi maaha, ku gaajo tiri maayo, marti male. Bal waxaanay ku cararayaan ka warrama. Waxaan garanayaa ila imika malaa sida looga loo xaaray iyo waa la baray. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, hadda waa rag iyo dumar, macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka waxay lahaayeen bullaacadahoodu sida webiyada. Waa magaalada weyna caasimadda Addis Ababa ayay sidaa u haraaciyayeen. Hadday tahay inan iyo hadday tahay inan, intay sidaa maryaa usii jeestaan iyo foorarsadaan, xaar iyo kaadiday sii daaya, iska sii socdaan. Iminka tanaalaa laga dhiga. Waa dadka ay ku yaacayaan dee, dadka ay ku yaacayaan weeyaane. Wallaahi hadda waa inan, waa kuwa xishooday aad aragtay ee xitaa hadday mariga ku gogoan saa inaga u qabsanaya. Siday u goonna yar bay say u socotay faydanaysaa, burru inta ka sisay iska sii soconaysa. Qarmoonka bullacadafka laga jaray. Ma garanaysa? Marka maxaad, bal maxay ku jeclaadeen? Bal waxay ku jeclaadeen ii sheeg. Cayn baxaysa ma tahay mise maaha? Qof Ilaahay samac iyo basar iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan siiyey oo dad bilaa dhaqana oo Amxaara, wallaahi hooyadii oo halkaa joogta ayaanu u geli karin, ayaanu u geli karin, aanu soo booqanin. Waxaad arkaysaa qasri weyn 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 oo dhirtii u baxday oo gurigaasi malaa 2 milyan oo qol uu yahay oo kala dandambeeya. Maxaa ku nool? Nin islaantiisii ama inan ama inan ama ay dhaleen ama ay korsadeen iyo reer kale oo iyaga ahoo buul yar haddayaga waa qasri eeg, buul yar baa hortooda uga dhisan oo iyaga cuntada u kariya oo buulkaasay wada degan yihiin oo beerahoodii waxaan u soo falaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, slaveryga maqli jirteen, Etoobiya isguumaysata oo wallaahi oo aan u soo taagna daawada. Markaasaan wareele, maxaa loo lahaa Maraykan iyo dhulkaas addoonsigu iyo Ingiriis iyo qurun iyo qashaabiir baa wax addoonsaday, waktigana is addoonsanayaan. Hadda waa Amxaar, Amxaar addoonsanayagow yaan u soo taagnay. Oramada iyada iska daa, Oramadu way foorortay, Oramadu way foorortay. Markay qabsanayeen Dira Dhaban, aan idiin sheego, gidaarka layaa qool caday ee xabaalaha, been idiin sheegi maya, doogaada ayaa waxay soo qaadanaya saddex laamood oo yaryar. Waa saddex laamood oo yaryar. Bacahana jawaanadeennan ka dhammaada bariiska iyo daqiiqda iyo iyay ku balbaleeyaan. Maalin oo dhanna waa soconayaan oo waa dawarsanayaan. Habeenkiina waxa dee qaadkana iyagaa keensada, qaadna looma badiibada dee. Mid waliba isagoo jawaan qaada sita, ciyaalkuna waa gujir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, kala garanaysa keebaa kee. Cuntadiina baca ay ku soo gurteen iyo halkaa degeen oo gidaarkii xabaalaha waa ka dhex tooseenba. Mid waliba 15 ciyaal ku dhala, tugadiyo baskeeladiyo tuugo meeshiyo oo ka qabsadayba, saasay ku qaateen. Waa tabnigay Hargeysa ku qaadanayaan. In yar boo hadhay xaafadda Jigjiga yarlayaayo way ku dayseen, 26-ka Juun iyo way ku daayeen. Dhinaca Sacad Muuse ku nooliyey way qabsadeen caadi. Run baan idiin sheegay anigu, way ku daayeen, waayo Sacad Musaa soo geliya qoysaado waa dadoo gidaarada iyo u dirsaday iyo inay guryaha u ilaalinayaan, reerkiisina waa u dhex degan yihin. Anigana halkan uu kuleeyahay yaa Sheekh Isxaaqe ka warrama. Markaa ilmaadeerayaa waa sidaa Karkariya inoo sheegay. Ilaahay haddaad garanaysaan Ciise iyo Samarono oo aad dad islaama tihiin, waxaan loo socdaa waa degaankiinni. Ninkii lahaana hadduu kici waayo, dee anigu waxma qaban karo, bari baan degana Oo adiga arkayee cadow layga dhigay ninkii abtiga ee aan isku dhiig ahayn ee aan garanaya raadkiisa iyo aniga cadow layga dhigay. Oo cawaantaasaa la helay qaawantii. Cawaantaa qaawan yaa la helay. Laakiinse idinku haddii aad kici weydaan oo aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna iyo baddiinna ku dagaalami weydaan oo aad bilaabi weydaan, cidi idiin bilaabaymaysa, ogaada. Inta kalena meelahaas ma Etoobiya Soomaaliya qabsatayoo dee dhul Ciisiya Samaroon baa la qabsaday unbaa la odhanaya. La odhan maayo meel Habargidir leedahay iyo meel Isaaq leeyahay baa la qaatay iyo meel Daarood leeyahay. Waxaa la odhanayaa dhulkii Ciisiya Samaroon baa la qaatay oo nimankii awalba dee iyaga la deganaa baa la odhanaya. Nimankii awalba iyaga la deganaa baa la odhanaya. Ogaada, haddaydaan idinku ka kicin oo idinku dhiidhiyin, cid idiin dhiidhiyaysaa ma jirto. Waayo rag idinka idinka mid ah, rag idinka idinka mid ah.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, aaladda ma ku jira aaladda?
Hey.
Ya.
Ah.
Sultan, aaladda waa salaamaya, dadka daawanaya ee dhegeysanayana waan salaamaya.
Aadna waa ku salaamaynaa.
Marka Sultan, odaygii Karkariye wax badan buu karkariyey.
Waay.
Wax badan buu taataabtay.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabaa inaan qodobo kaga hadlo niyo arrimaha ka socda, muxuu ahaaye, meesha oo ah arrimo, ma garanaysaay, aad muddo dad indhala inay meesha joogaan.
Haay, wado.
Oo aan macnaha caqligooduba mar hore istaagay.
Sax.
Aan ana ku gafaynin. Ilaa iyo intii uu koranku meelaha marmarayay anigu ma dhegaysanin, laakiin maanta khudbadiisa waan dhegeystay, waan dhamaystay.
Waa garta.
Waxaana sugayey bal khudbadda ujeedda kaga khudbadaynayo.
Waa garta.
Oo macnaha bal sida uu macnaha u khudbadeeyaan rabay inaan ogaado.
Waay.
Somaa fahmin?
Haa.
Liyahow, waxaa jirta horta meesha Somaliland la odhan jiray dee awalba beele ahayd oo beelihiina qaarna waaba iska tageenba, nimankii Harti waa hore bay iska tageen oo maamulayba samaysteen kowdhe oo dowladay bay leeyihiin. Intii haddayna waxaa laisugu hadhay waa cashuurta yar iyo dekeda Berbera iyo waxaa laisugu hadhay ciidanka weeyaan. Marka gacanta ayaa hadda ku haya ila xogyaalo hoose oo aan maqlay oo laila macnaha layla wadaagay qolada resourceska ee Hargeysa jooga ay la wadaageen. Waxaa la caddeeyey ninkani inuu go'aansaday inuu soo noqdo.
Nacam.
Ciidanka faraha badan inuu go'aansaday inuu kusoo noqdo meesha.
Taa la iskuma hayaabti.
Ha, reerka uu ka dhashayna waxay ku yidhaahdeen, adeer gacaliye, meeshan wax jiraa ma jiraan. Cashuurta iyo dekeda iyo muxuu ahaaye inta aad gacanta ku haysid cidna kuma wareejin kartid hadday burka ka qadhaadhaanayso. Ciidankan la ururiyey iyo waxa la ururiyeyna waxaa weeye hubkan meesha la keenayna aniga suldaan iga qor.
Haa.
Doorashadu maalinta dhacdo maalin labaadeeda waa la rarayaa.
Jawaab.
Dib baa loo raraya, waxaa la geynayaa Hargeysa.
Nacam.
Soma fahmin?
Haa.
Hadda maanta waxaa la ii sheegay ciidamada SSC du inay diyaariyeen 3 BM oo ay damceen inay geeyaan sariinta bay geeyeen, waxay damceen inay ku garaacaan kawdhe. Waxaa la yidhi BM-ka masaafadiisu ilaa Caynaba ma gaadhayo. Awal waxaa lamadu inuu og imaanayo, moogta.
Haay haay.
Waxaa la yidhi marka haddayna ha marka haddii haddaynu ridno dad shacaba iyo dad waxyeelayaa shacabo, dad shacabo meelaha iska marayo aan waxba aan macnaha aan waxanba ku jirin buu waxyeelayaa.
Ilaahu dhulbahantayda.
Marka inaga daaya. Markii dambe guddigu saasay dib isugu noqdeen. Laakiin waxaa la yaab leh oo aada loola wax loola yaaba ah, ninka ka soo qaaday wixii ka dhacay 25-kii yidhi waa dagaalku wuu iska dhacaayo, waa wax yar oo marmar iska dhaco oo dhammaada. Wax allaale wixii ka dhacay meeshaas ee la rabay inuu barsi uga hadlo wuxuu ka soo qaaday wax yaroo simbala oo dhacay laba riyaadoo ishirdiyuu ka soo qaaday, laba riyaadoo isherdiyey buu ka soo qaaday.
ayuu ka soo
Haa.
Abti dee eeg.
Idinkuna waa
Antaa kuu saxe, antaa kuu saxe.
Idinkuna waa inaa u diyaar garoodaa wixii 25-kii dhacay oo kale hadday doonaan inay ku dhacaan, u diyaar garoobe.
Abtiyo,
Annana saasaan uga hadlaynaa, annana hadhow saasaan uga hadlaynaa.
Abti dhegeyso, Aan kuu saxee, wuxuu sidaa ula hadlaya mataqaanaa?
Soo fahmin?
Dadkan caqligoodu arkay inay baaba yihiin de wado.
De waa run.
Wadaad.
Waa run dee, because waxaa weye maanta macaynabay kusoo dhaweyn lahayd, kumay soo dhaweeyeen.
Wadaabti wado.
Anaga tag baa odhan lahay. Xataa meesha mataqaanaa waxaan in badan baa laga shaqaynayey. Ciidanka lasoo safay ee meesha la keenay waa nimanka hadda u coday. Ciidankan uu ururinaya ciidan dagaalamo ma aha, waa kaadhad baa haystaan, waa dadka u codeyn doona hadday doorasha dhacdaba, hadday dhacdaba. Laakiin doorashada la doonaya inay dhacdaa waa doorasho la ogyahay resultigeeda. 3 casho maalinta hore waxaa la odhanayaa waxaa helay xisbiga Wadani. 3 casho kabacdina dadka odhanaya, dadka meelaha la yacyaacaya kowdhe celebration-aa dhacaya. Maalinta saddexaadna waxaa dhacaya commissionka ku dhawaaqaya in xisbiga Kulmihii uu ku guulaysto doorashadii.
Wakaa.
Marka la diyaar garoobo, ciidankiisana uu meel kasta dhigto.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Ma fahmin.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Waa hadday dhacdaba, ha, hadday dhacdo weeyaan.
Waa hadday dhacdo lagu qabqabto oo layaa doorasho qabo, haddii kalena dee hawlihiisa soo wadanaya.
Haddii kalena Waa hadday dhacdo dee, haddii kalena ciidanka la dhaqdhaqaajinaya, meelahaas la dhaqdhaqaajinaya, sidii ciyaalkii raaya, ma garanaysaa, maalintii dhawata wixii Kalshaale ka dhacay oo kale, laba nin oo lasoo dilay iyo laba kale oo lasoo dilay iyo ciidan yar iyo xogay qulubquluba, ha, xogay yar oo qulubqulubaa la samaynayaa kowdhe.
Alaabtoodii, alaabtoodii.
Dabeedna waxaa la odhanaya dagaal baa lagu jiraa. Doorashaba ma jirto. Afkaaba ooda laga saaraya.
Waa sax.
Difaac baa la kala gelaya.
Waaye.
Marka waxa weeye, hadal kusoo noqdee, meesha waxa yaalla ee laisku haya, Sultan, waa cashuurta iyo dekeda iyo ciidanka, ma fahantay?
Waa gartay.
Saddexdaas waxaa la yidhi maadaama aynu nahay reero, adeer gacaliye, saddexdaa cidna kuma wareeji kartid. Iliidka reerka uu ka dhashay baa ku yidhi haddaad ku wareejisid waan ku dilaynaa, ma fahantay? Cidaad ku wareejin kartaa ma jirto, waayo iliidku waxay aaminsan yihiin haddii ay dekeda, haddii ninkani uu xukunka ka wareego, dekeda maareeyana ka noqon maayaan, waa lagala wareegayaa. Wasiirka maaliyadda waa lagala wareegayaa, gaashaandhigga waa lagala wareegayaa, waayo inta wasiira ay haystaanba waa laga qaadaya. Shaqaalaha kalena hoostaa laga jafaya.
Waa gartay.
Sababtoo ah saraakiisha meel kasta, meel xubinka saraakiisha muxuu ahaye, qayb walba haysata ee reerkooda ana waa la jafayaa. Marka ma ogolaay, sababtoo ah haddeer xisbiga Wadani oo kale waxaa isugu tegey ummad kala dana. Gafna iguma ahe, waxbaan rabaa inaan ku darsado.
Ku darso, ku darso.
Somaliland waxaa jira ninka wasiirka marka xilka laga qaado maalin labaadda, Ilaahay baan ku dhaarta, wallahi bilahi tallaahi, wuu shaxaatama. Ninka ugu adag baa guri ka dhista kowdhe, laakiin inta uu meesha joogo lacagtu saa u sayrsayraayo, waxaa meesha uu joogo waxeedu iska cunaa iyo deyn iyo muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye baha baha iyo waxbuu farsameeyaa intuu iyo waxbuu ku cunaa. Laakiin maalinta laga qaado meesha maqaaxidu kula soo fadhiisanaya, waa zero, waxba allaali wuxuu hayaa ma jirto. Ninka ugu badan baa guri ka dhistaa, somaa fahmin? Marka waxaa la doonayaa meeshan in saa uu ninkani gacanta ugu hayo wasiiradooda iyo waxooda inaysan luusgaraynin, awoodda ay leeyihiin inaysan luusgaroonin, militarigooda inay haystaan. Wixii bari ka dhacaya iyo wixii meelaha ka qaylqaylinaya iyagay u taallaa. Iyaga waxa weeye waa lagu meel gaarayaa. Dabeedna waxaa loo leeyahay, adeer gacaliye, Berbera wixii Shiikh ka hooseeya hadday dhinaca kale u rogato, annaga maxaa naga galay?
Waa sax.
Berberana waa madaxtooyadana waanu joognaa, meesha la yihahdo muxuu ahaaye, meesha la yihahdo cashuurteena waan haysanaa, ciidankiina waan haysanaa. War beriga haddaad doonto isla qiiq, annaga waxaa naga kaa galay? Awalba waxma soo gaari jirinba. Oo awalba afka ooda laga saaray, afar nin baa mushaar ku qaadan jiray. Suma fahmin? Marka horta anigu Karkariyana arrimahan oo badanna uu ka dhawaajiyey oo sideedaba ugu dhigay. Arrinta kale ee iyana soo socota waxaa weeyaan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu gaaray. Go'aanku gaaray, wuxuu go'aan gaaray awal wuxuu macnaha muxuu ahay si hoosu ula hadli jiray Somaliland ama muxuu ahaye Somaliland si hoosaa loola hadli jiray oo saasaa la odhan jiray, saasaa la odhan jiray, xoogay madax salaax baa jiray. Laakiin hadda waxay go'aansadeen in madax salaax iyo wixii ay dhamaadeen, waxaana sababay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkani markay isku dhaceen, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu go'aan ku gaaray in waxanba lasoo afjaraba sheekadanba. Waxyaalaha Masar keenay bay ka mid tahay, waxyaalaha Turkiga keenay bay ka mid tahay. Arrintan arrin shakibul noqonaysa maaha, waa arrin muxuu ahaye.
Jugay jugjugay meeshaada joog ku dhammaanaysa.
Waa garta.
Marka niyahow Sultan, bikulli ixtiraam, waxaan anigu leeyahay waxba yaan la istaalinin qoladan kala danta ah ee xisbiga Wadani isugu tagta. Xisbiga Wadani waxaa isugu tegey 100 urur oo kala dana oo nin walba wax doonayo. For example, xisbiga Wadani waxaa la rabaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbiga Wadani inuu noqdo markuu soo baxo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu wax ku yeelanayaa talada dowladdu, wax ku yeelanaya haddii Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo, muxuu ahay, ku yeesho hadduu noqdo madaxweyne. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Xaashi wuxuu yidhi coalition baan idinla ahay oo waxaan rabaa inaan dowladda idinla dhisto oo anigu wasiir isna taluu ku yeelanayaa. Marka labadaasi tala ku yeeshaan, isagii Cabdiraxmaan Ciro halkan uu joogo, dhowr iyo toban nin oo kale oo macnaha ay ka mid yihiin, muxuu ahaayey, kii yaraaye Bataajiyo ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaye Ismaaciil Faqashiyo waxaasi ay ka mid yihiin, iyana gruubkan inay dhinacan soo istaagaan iyo Suldaan Xasankii, muxuu ahaye, Habar Awal dhinacan soo istaagto, meesha waxaa ka dhalanaya buuq, qarax baa ka dhacaya. Qaraxaas markuu ku dhacana waxay noqonaysaa in saa laisu jiijiito. Waxa weeye waxay noqonaysaa inay iyagu kala dhammaan waayaan. Markay qolada Kulmeyna ay arkaan inay kala dhammaan waayaan, iyaguna waxa weeye cagta sii marinaya oo sii laalaabaya, waayo wixii weli vulnerable weeye oo wax kasta ugu jiqasanaanayaan oo waxaa la rabaa in cagta la mariyo ayay ku talagelayaan. Marka waxa weeye arrintu way adag tahay, aad bay u adag tahay, waktigiina wuu iskurayaa. Ninba wuxuu yidhi, wuxuu yidhi ninkii geela raacay, wuxuu yidhi weli lababa isma saarin buu yidhi, laakiin laba tagoogo weli isma saarin. Waxaan ka baqayaa qoladan Wadani inay ku dhacdo laba tagoogo weli isma saarin. Ninka maanta Caynaba yimi ee yidhi wixii dhacay waa wax yaroo simple oo waa la kala adkaadaa, waa waxba iska dhacdhaco, waa caadi, waa meel weeye buu yidhi. Wuxuu ka soo qaadayba dadkii dhibaatadii ugu badneed ku dhacday ee ahayd nimankii dhaawac loo keenay, nimankii muxuu ahaye meedkaasi, nimankii muxuu ahaye waxaanu muxuu ahaye dhibaatadii ay ku dhacaysay buu intuu yimi buu waxaa ka horyey, markaasay u sacabiyeen.
Wakaa.
Hataa Sultan, waxaad arkaysaa meesha uu taagnaa deg deg baa lagu dhisay. Waxay ahayd meel cusub oo markaa la dhisay oo kaabadii hore markaa la dhisay oo uu taagnaa deg deg lagu dhisay. Anigu waxaan islahaa, waxaan sugayay inuu sidiisii, sidii Fidel Castro iyo Mingiste Xaylamariya, sidiisii qayliyo oo dhiigga isku kiciyo, wa jinkii uu ku kaco, jin baa ku kaca moogta, waa uu qayliyo. Waxaa weeye ninka meesha haystaana hadalkii wuu ka lumay ee askariga ahaa ee in la yidhahdo muxuu ahaa Taani, nin hadal yaqaanana maaha, waa wixii muxuu ahaa Siyaad Barre uu yidhi warmii orodka jida galow naga tag. Oo ninku nin nooca kale ah weeye iyo ninkaasaa dadka hortaagan oo dadka waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Niyahow, arrinta Suldaan meesha ka jirta waxaa weeyaan xaqiiqda ninku dadka wuu fahmay, waa sidaa uu sheegay Karkariye, wuu fahmay inaysan dadkani dad macnaha Yurub wax iska oran karaa aysan ahayn inay yihiin.
Dee ma soo mari, ma soo dhex mari, eeg, ma soo dhex mari lahaa haddaanu fahansanayn oo aanu baran cilmigooda, ma soo dhex mari lahaa?
Ha, may wallahi.
Waa maxaad ka sheekeynaysaa?
Wallahi Diinta Ilaahay.
Intuu gaajo ku dilay oo dilay oo baabi nin maan nin laga haysani kuma jiro.
Wallahi diinta Ilaahay
Kii ninkiisa laga hayay baa hogaaminaya oo horkacayaba oo le haddii loo soo bixi waayo, haddii loo soo bixi waayo, huwan baa lala socdaa.
Bal ka waran.
Hadda ninkiisi huwantu sheegayaa wax siinaya ninkiisii.
Isagii waa horkacaya, horboodaya. Macnaha waxyaalaha dhibaatada keena waxyaalahaasa ka mid a kii la rabay inuu ninka la doodo oo
Oo diladii waxay doodidii waxay sheegaysaa waan dili lahaa, doodii waxaa keenayba haddaan xabad meelaan u mariyo waayo, ma miinooyin baan u xidhi waayey gawaadhidiisu halkay marayso.
Absolutely, macnaha ninka waa la garnaqsan lahaa macnaha.
Ila waan ogahay, ma ila garnaqsan maayo, eeg abti, ila garnaqsan maayo, waan aqaanaa, laakiinse waan la gorilaynayaayo wadooyinku marayaan miinooyin ku xidhayaa, waan waxbaan kicinayaa, dhulbahantaan soo juqajuqaynaya say noogu yimaadaan oo ninkan igala eryadaan.
Wallahi haddii Burco xabadi ka dhacdo, hal xaba hadda waa one bullet hadday ka dhacdo baastooladii, Ilaahay baa ku dhaartay ina bixi inuusan ka sokeeyeen madaxtooyada bahashii. Sababtoo ah waxaan xasuustaa waagii la dooranayey isaga laftigiisa waxaa joogay, anigu Lascaanood baan joogay. Kawdhe. Lascaanood markaan joogay ayaa waxaa dhacday niman dhalinyaro ah oo aan aqaano baa intay cabbeen oo ay ugu talagaleen, intay ugu talagaleen bay cabbeen oo markaas intay meeshuu ka khudbadanaya tageen bay afar xabadood ka dugsideen.
Waa garta.
Hadda isagaba kumay wadin, afar xabadood gaadhay ku dhex jireenba.
Waa gartay.
Gaari waxay ku dhex jireen, muxuu ahay, gaari seerafay ku dhex jireen.
Waa gartay.
Markaase afar xabadood rideen oo baasoolada pab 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 pab.
Waa gartay.
Ilaahay baan ku dhaartay, jawaan baa lagu riday, Caynabuu ku istaagay, Caynaba.
Waariga kule.
Caynabadayna oog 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 buu istaagay oo dabadiisa eegay oo waryahay daba socda.
Bal ka war.
Kawdhe markaasuu korotooniya qabsado, yidhi waa ishir qorshe.
Bal ka war.
Oo iga hara oo hay soo raacina nabadgelya, dib uguma soo noqon bari. Hargeysuu wuxuu sii taagay meesha lahada Hargeysa. Hadda maanta dhaweyto ma aha, maanta haddii Burco xabadi ka dhici lahayd, wuxuu ku noqon lahaa Hargeysa, wuxuu oran lahaa bari rag baa jooga, bari rag baa jooga.
Nacam.
Nimanka maanta kuu badheedhay inay kugu dilaan, muxuu ahaaye, Burco walle meesha rag baa jooga. Markaas abiyurku kusoo noqon lahaa.
Sax.
Laakiin hadda shaata cad buu usoo xidhay oo muxuu ahaye beija.
Bullet proofkiiba uu iska bixiyey, bullet proofkiiba uu iska bixiyey.
Bullet proof xataa ma soo xidhan.
Haa, imika.
Iskagama tirinba.
Haa.
Wallahi ma waxba iskaga tirin.
Wakaa.
Waayo Berberuu ogaaday dadkan inay yihiin dad aan waxba, muxuu ahaay, dad aan muxuu ahaye, dad muxuu ahaye dadkiisiiba inay yihiin. Ayuu Berbere markuu joogay buu ogaaday. Waa sida uu sheegay Karkariye.
Haye.
Berbere markuu ogaaday la yidhi, "Oh, war ilaa og baa kuu diyaara oo caalamada lulaysa." Markaasuu basaas ahaa, war bullet prooftiga waxaan iga maxaa igu xidhay kuleelkeeda? Markiibuu tuuray kowdhi dee markii baa la hor orday, somaa fahmin? Nimanka hor ordayaana muxuu ahaaye, waa marka la kala macaasho, muxuu ahaaye, bahalka la yidhahdo saadka ayaa saa lacag loogu dirayaa, 5000, 6000. Waa markaasay wuxuu ku leeyahay intaas soo dhaweynaysaa waa khayraadii iyo waxaas, wax allaale wax soo dhaweyn ramsiya xataa maaha. Hadhowt waan iska kala tegayaa. Ta doorashadaa timid, doorashada markii horaan ka hadla qodobkeeda, laakiin waxay ku soo dhammaanaysaa sidaas. Doorashadu waxay kusoo dhammaanaysaa sidaa. Waxaa la isku haystaa waa cashuurta dekeda Berbera. Ciise Muse wuxuu ku yidhi, Sultan aan ku maray, Ciise Muse wuxuu ku yidhi, haddii aydan codka isiinin ya in cidina ma joogayo, Siciidka maareeyaha ahee Siciid Dheerina ma joogayo, muxuu ahaye, ina Shirina ma joogayo, maaliyadda haysta bahalkiina ma joogayo, inta kale aad madax ka tihiinna ma joogaysaan buu yidhi, taa ku xisaabtama, ma joogaysaan buu yidhi. Kowdhe waxaa qaybsanayaa Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis baa qaybsanaya oo in badan ka oomanaa meesha ayaa la wareegaya. Taa ogaada. Nimankiiba waxaa weeye waagaaba ku baryeyba, waxay yidhahdeen codka kaadadkaba haddaanu iibinaynaa, gebigoodaba gacantaanu ku dhigaynaaba.
Wakaa.
30,000 ama yaalla Berbereba haddaanu soo ururinayna kuu keenina.
Sax.
Somaa fahmin?
Haa.
Marka ninkani wuu soo noqday. Haddaba annaga haddaan nahay debow, haddaan nahay de nimankayga, hadde reer SC haddaan nahay, haddee dembi noogu jirta, ha haddee waa u baahana annaga.
Haa, dan bay idinku jirtaa idinka.
Hadde waa u baahana, hadde wiilka mideeya hadde la dhahaa ninka waa u baahana.
Waa u baahantii.
Ya, waa u baahan inuu noo soo noqdo, kowdhe.
Sax.
Laakiin nimankan kale ee Kulmiye, Wadani, Wadani intay annagu waa diyaar baan iska intay diyaar garoobayaan baa waqtigu ka dhacaya, laakiin nimankan Wadani intay diyaar garoobayaan baa waqtigu ka dhacaya ma leeyahay. Waxa weeye nimanka Wadani laf bay toobi ku hayaan inay realityga face gareeyaan wey, realityga inay face gareeyaan. Dowlad saddex nin oo laba nin oo ilmaadeera iyo muxuu ahaye iyo nin muxuu ahaye ay ku shuraakeeyaan, adduunka lama arag. Nina xisbigiina lama haysta, adna dowladda kula leeyahay. Muxuu markaa Ciidan ku doonaya madaxweynenimo? Ila meeshii awood buu kuma lehe. Haddii laba nini ay awood ku leeyihiin dowladda, adigu awood kuma lihid. Power sharing baa la rabaa meesha. Power sharingkiina waa lagaga awood badan yahay. Xirsi iyo Ilxaashi markay awood ku leeyihiin, midna xisbigii haysta, midna dowladda coordination ku yahay oo uu badh dhistay, awood kuma lihid. Ciro waxba lagu yeedhinaya aadan gacali. Garxajiska laftigiisa waa inay dib arrintaa uga fiirsadaan oo ay ninka la hadlayna surub baa war u malaynaya inuu ka saxan yahay nimanka. Somaa fahmin? Marka Suldaan, anigu intaasaan kusoo koobayaa maanta, waanu ku salaamayaa.
Waa dee waxaad ka warantaa, war waxaad ka warantaa dowladda Soomaaliyeed iyo badda ka waran. Tan waa loo kale waxaa inagu socdaa.
Dowladda Soomaaliyeed iyo badda haddaan kaaga warramo, horta waxan waxa weeye waa jugjugay halkaaga joog. Somaa fahmin? Ictiraaf horta waxa la yidhaahdo in ictiraafka ay dadku fahmaan baa fiican. Ictiraafku waxa weeye wax maaha qofka inta laiska leeyahay waa lagu ictiraafayaa, meel baa lagu geenaya, way hayaan qorshayaashiisa. Waddan la yidhaahdo waxaa jira waddan waxaa la yidhahda qayb ka jirta Nigeria, waxaa jirta reer la yidhahdo Ibo. Ibo waxaa la yidhahda the people of education, oo dadka aan maqshay Iibada ahi waa dadka kiristaanka ah ee furoorka sameeya, ee balaayada sameeya, ee bangiyada dhaca, ee halaaga ah. Nimankaa weeyaan Iibaa la dhahaa.
Waxayna ku xidhan yihiin oo ay gobolkoodu ka tirsan yahay qaybta shidaalku ka soo baxo ee petroleumka ah. Hadda fahm ee ah muxuu ahaye dalka la yidhaahdo ayuu ku xidhan yahay. Waa Ibo. Iibada marka waxaa hoos yimaada qolo la yidhaahdo Bini, qolo la yidhahdo Bini iyo qolo la yidhaahdo Uruba. Urubaadu markaa bad baa soo raacda iyadoo Kristana, laakiin Muslim iyo Kristan ba way leeyihiin. Qolada la yidhaahdo muxuu ahaayey Xawsaha ayaa markaa haysatay. Nimanka Xawsaha la yidhaahdo oo Ingiriisku kaga tegay meesha ayaa nimankani waxay u adeegsadeen nimankan Gaana iyo wadamada dariska ah, dadka muslimiinta ahaa, Gini iyo muxuu ahaay Burkina Faso iyo dhulkaasi u adeegsadeen. Dabadeedna waxay samaysteen awood bay samaysteen. Qofkii ka yimaado gobolada sharci bay siiyeen. Macnaha waxaan rabaa inaan in yar soo koobo. Marka nimankaasi way dagaalameen. Niman aqoon leh, awood haysta, dhul leh, dhaqaale leh, batrool leh bay ahaayeen. Regionkooduna go-an yahay. Waxaa caasimad u ah meesha yidhahda Abuja ereyadaas. Dabadeedna nimanka waxay ku guulaysteen in la ictiraafo. Waa niman aqoon leh, waana Kiristaan. Nimanka haystaana waa Muslim. Ingiriis markaa wuxuu damceen qolada gaaladii inay ka gooyaan nimanka Muslimka ee batroolka iyo waxa gacanta ku haya inay ka saaraan. Way ka saari kari waayeen, waayo Hawsuhu wuxuu u isticmaalay awoodda wadamada deegaanada kale ee Islaamka ah ee ay keeneen bay u isticmaaleen. Dabadeedna wixii waa u shaqayn waayeen. Iibadii waxay markaa noqotay inay tiraahdo, "Waryaaraheen Muslino, qoladiina Hawsaha, nigo waxna siiya, waxna siiya, waxbaa doonaysaan? Ha, waayahay, waan siinanaaye. Welcome to Nigeria, United Nigeria." Mase waa hagaag. Sidii bay nimankii ku shuraakeeyeen. Niman waxaa jira markaa Kristaana oo laga dhigay madaxweyne, laga dhigay Obasanjo iyo maaqan miduu ahaa. Obasanjo mid baa ka horreeyaan malaynaya, inuu Obasanjo ahaabaan malaynaya. Nin noocaasa looga dhigay madaxweyne. Hawsu markaa weliba ka soo baxay ninkaas. Adigu nimankii sidii bay markaa waxay kaga tanaasuleen. Marka gobol region dhaqaale leh, aqoon leh, Kiristaana oo Muslim ka cararaya ayaa waxba loo diiday. Adigoo Soomaali, Soomaali dhalaya oo af Soomaali ku hadlaya oo muxuu ahaye lagu yaqaano waddankan waddan Soomaaliya uu ahaan jiray ama uu yahayba, dee uu ahaan jiray maa uu yahayba, inaad tidaahdid waxaan helayaa ictiraafba inta Etoobiya oo qaaqaawan oo jiibjaaba oo beerkooda beer ka xigin oo Oromaa oo gidaaradaada Hargeysa jiifjiifa inaad tahdid ictiraafba isiinayaan, waxbaan ka helayaa. That is ridiculous. Wax alla wax lagu hadlo maaha, wax bini'aadan lagu sheekeeyana maaha, wax dadka intaa leeg, dadka khatarta intaa la geliyana maaha, khatar intaa leeg in dadka la geliyana maaha. Waxaa weeye meesha waxaa ku nool 5 million baa Hargeysa jooga. 1.5 million ayaa Hargeysa jooga marka aan badiyo. Hadda markii de Hartigi iskaga tegey, Ciis wuu iskaga tegey, muxuu ahaayey, Gudubirsigii waa iskaga yaaceen. Meesha hadda waxaa ku hadhay uun Habar Jecladii waa iskaga yaacday oo berigoodii iyo dhulkoodii iska aadeen. Meesha waxba kuma hadhinba hadda. Haddaad ku soo geysid 45 million Oromo ah, adeer, xaggaad aadaysaa? Xaggaad aadi? Ma iska celin kartaa? Awood iskagama celin kartid, wadanahaan iskagama celin kartid. Waa daad, way ku jiirayaan. Dhulkana Abasinia u yaqaano. Wallahi xalay waxaan dhegaystay for late time inan yar oo af Soomaaliga si ugu hadlayo aad yaabis. Wuxuu ku dhashay Boorame, aabihii baa Boorame ku dhashay, Oromo ahaa, isaguna Boorame ku dhashay. Wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, wax allaale wax naga ka gelay ma jiraan buuri. Annagu dowlad baanu nahay, dowladda iyadu waxaad doonaysaa inay dhulka hesho. Dhulkan aad sheeganaysaana waxaad ku timaadeen lug. Daarood wuxuu ka yimi Carab, muxuu ahaa, Isaaq wuxuu ka yimi meelaha isagoo isna carruur wata buu ka yimi. Waanu idinka saaraynaa buu yidhi. Disappear baad noqonaysaan, disappear haddaanu gacanta ku dhigno, waanu qabsanaynaa buu yidhi. Itoobiyana waa qasab inay hesho inuu dhulkaa soo ma fahmin. Marka anigahow arrintaasi dowladda Soomaaliyana intay dagaalami karto ay dagaalami karto, laakiin adduunka constitution baa kala xanibay. Constitutionkan UN tayaala ayaa adduunka isu diiday. Waa hore aan isu xoog sheegan lahaa. For example, hadda waddanka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, waddanka la yidhaahdo Mali iyo waddanka la yidhahdo Guinea iyo waddanka la yidhaahdo muxuu ahaaye Burkina Faso, ina yar baa qabsaday oo 34 jira oo la Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waxa uu hurgufay wax allaale wixii Yurubiyanka ahaa. Faransiis buu hurgufay oo ka saaray meesha lacagtii iyo xataa lacagtii ay qaadan jireen iyo resourceska ay qaadan jireen. Dahab iyo mineral buu leeyahay waddanku aad u fiican. Ka kalena wuxuu leeyahay bahasha la uranium intay qani ku yihiin. War wadankii intay ka saareen oo uu leysamadii kansalay ayuu wadankiisii within 2 year wuxuu ka dhigay wadamada ugu dhaqaalaha sarreeya Africa. Dahabkiisii intuu warsho soo qaatay buu soo iibsaday.
Waxaa weeye intaad Etoobiya aad leeda waa baryayaa, odayaal gacaliya, hata wajiyo badan oo kalaa kuu furan oo aad dhaqaale dadka lagu samayn kartid oo waxyaalo kale ku samayn kartid adoo cidina kugu soo duulin. Nin dariskaagaa looma yeedho. Maray waxaad u yeedhanaysaa Russia, waxaad odhanaysaa Berberaan kugu wareejay Russia, maxaa aniga Carabiga galay? Dekada muxuu ahaye bahashaana ii dhis, muxuu ahaye warshada sawirkaan ha la ii dhiso, laamiyada ha la ii dhiso, China ii kaalay. Ma fahantid? Carabahan iyo Yurub yarkan iyo UN-tan iyo waxba dhagaadkaan waa haddaad doonaysid dadka horumarkiisa, laakiin waddan baan iibinaya 5 sano aan sii joogo, waxaan suurtagal ahayn. Waa boor isku qaris. Ummadda Soomaaliyeedna way ka dagaalamaysaa. Ummadda Soomaaliyeed buu u baahay waxaaye muxuu ahaayey baahaye fuluud. Hadda waxaan xasuustaa nin la odhan jiray, yar la odhan jiray Odawaa. Yarkaa waxaa yar wuxuu ninkaasi iskareeyey nimanka hawiyada dabnimo kuma jirto iyo inay wax liidhargareeyaan. Ninkaasi waxa uu bedareeyey oo jaaniska uu misgareeyey ninkaasi malayn maysid. Military buu haystay, ciidan dhisan buu haystay, ciidankoo dhan baa jeclaa, waa la dhisay, ina Farnaajaa la shaqaynayay, dhaqaalihii oo dhan baa gacanta lagu hayay, inay ka jeclaayeen ma jirin. Maxamed Cabdilaahi Farnaajo waxaan ku xidhi lahaa meeshii madaxtooyadaan ku xidhi lahaa gebigiisaba, nin Abgaalana waanahay kawdhe, meesha waa isku wareejin lahaa. Waxaan baashiina muxuu ahaayey, baashiina waxaan marin lahaa cagaf. Nimanka halkaa jooga Yurubiyanka ee la yidhahdo waxay joogaa baashi cagaf baan gelin lahaa gebigoodaba. One day baan kaga saari lahaa, one day ayaa kaga saari lahaa. Marka waxa weeye, haddaad rabtid waddankaaga inaad wax ka bedeshid, qaabkan wax loogama bedelo. Ictiraaf baa dowlad iga liidataa isiinaysaa, wax lagagama bedelo. Ictiraafka xaggee aad ku gaadhaysaa? You have to think iyo inaad fakartid macnaha marka hore, inaad marka hore fakartid warama haddaad ictiraaf heshid Etoobiya xataa xaggee gaadhaysaa? Etoobiya niman baa dhulkan waxay niman baa haysta dhulka la Soomaaliya ayay aaminsan yihiin Etoobiya. Marka hadday joojin weydo waxay wado, waxaa la xoqayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna luqadiisa way ku jirtay, nabre buskooday ayaanu muxuu ahaayey, nabre buskooday ayaanu muxuu ahaayey baa la rabaa in macnaha Etoobiya la rabtaa inaanu xoqno. Waa maxay? Waa Ogaadeynaya, waa la xoqaya, OLF baa loo yeedhaya. Halo OLF samaydaa dhulkan annagaa leh. Haye, OLF baa loo yeedhaya, ma Somaliland annana kuwan aan ictiraaf siina. Haye, waxaa weeye intuu kuu joojiyaad u joojinaysaa, shir bay ku noqonaysaa.